Saacadba saacadda ka dambeysa iyo maalinba maalinta ka dambeysa iyo isbuucba isbuuc ka dambeeya in xaaladda Puntland ay weji kale sii yeelanayso oo ay sii cakirmayso. Hadda waxaad moodaa in markan dhinaca dagaalka, oo weliba dagaal toos ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland qarka loo saaran yahay. Haddii aynu ogeyn dagaal ka dhacay duleedka Boosaaso oo ciidanka BSF oo dowladda ka tirsan, dowladda federaalkana ku biiray, iyo ciidamadii maamulka Puntland ay isku dagaaleen, ciidankii BSF maxaabiis ahaan loo soo qabqabtay, gaadiidkii dagaal laga furtay, weli ciidankii ee xerada ku xareysnaa ee BSF ee gudaha Boosaaso la go'doomiyey, xaaladdu ay ku adag tahay, magaalada Garowe cabsi badan ay ka jirto. Waxaad moodaa in markan wixii oo dhan la isla soo aaday dhinaca gobolka Mudug. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn warbaahinta u qabsaday ciidamo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Gaalkacayo ee koonfurteeda dhinaca maamulka Galmudug ee garoonka diyaaradaha. Ilaa laba gaari oo ciidan, saanad military oo aad u fara badan iyo askar tirabeel ah ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacayo dhinaca maamulka Galmudug. Tallaabadan waxay maamulka Puntland iyo saraakiil kala duwan oo aynu la xiriirnay sheegeen in ay si dhow ula socdaan maleeshiyada uu Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ka soo daabulayo, Gaalkacyana uu kasoo dejinayo dhinaca maamulka Galmudug. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan oo ay ka hortagaan, tallaabo adagna ay markaasi ka qaadaan. Waxayna dhinaca kale markaasi digniin u direen cid kasta oo martigelisa maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka keenay. Marka waxaad moodaa si maldahan in maamulka Galmudug fariin ay ugu direen oo ah ka waantoobo in dowladda federaalka Soomaaliya ay idiin soo dhex marto, deegaanadiina nalooga soo duulo. Marka xaaladda Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayay u dhexaysaa, laakiin waxaad moodaa, Jamaalow, sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya inay doonayso inay isku dhufato maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyo bulshada labada dhinac ee sanadihii ugu dambeeyey ee nabadgelyada ku wada noolaa magaalada Gaalkacyo. Sida aad la socoto, 2017-kii wixii ka dambeeyey waxay ahayd magaalo nabad ah.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walbad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan aroornimadan warbixinteennana waxaa ka mid ah magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso oo markii ugu horreysay xiisad isku midi ay ka aloosan tahay maamulka Puntland oo wajahaya culayska ugu xoogana ee kaga imaanaya dhinaca ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha taabacsan. Ciidanka Jenaraal Jimcaale ee ku jira xerada Ligle ee Danab oo gebi ahaanba diiday inay ka qayb galaan fantasyaha 1da Agosto, sheegana inaysan ka tirsanayn ciidamada maamulka Puntland, ayna yihiin ciidan ka tirsan qaranka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna aysan diyaar u ahayn munaasabad gaar ah oo ay leeyihiin maamul goboleed inay ka qayb galaan. Ciidamada ku jiray xerada Ligle ee magaalada Garowana waxaa intaas kadib go'doon cusub ku sameeyey ciidamada maamulka Puntland, isagoo Saciid Cabdilaahi Deni ku amray dhammaan saraakiishu inay go'doomiyaan ciidanka Jimcaale oo cabsi weyn iyo shaki ay kasoo wajahday in xaalad adag ay mar kale dhex mari karto. Khilaafka cusub ee soo kala dhex gala Jenaraal Jimcaale iyo Saciid Deni ciidamadooda ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli xaalad kacsanaani ay ka jirto magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Boosaaso. Wakhtigii ay qabteen ciidanka BSF inuu qabteen maamulka Puntland, kaasi oo ahaa in lagu sii daayo maxaabiistooda iyo gawaaridii laga hayana, waxaa ka haray hal maalin oo keliya, waxaana ay doonayaan maamulka Puntland in arrintaasi si degdega uga soo jawaabaan. Siciid Deni oo oggolaaday inuu sii daayo maxaabiista iyo ciidamada BSF gawaarida uu ka hayo, laakiin ku xiray saddex shardi, waxaad uga bogan doontaa warbixinta. Sidoo kale waraysiga hordhaca aad ku maqashay ayaad warbixinta ku daawan doontaa. Ee fadlan subscribe, like iyo share noo siiya daawadayaal, waadna mahadsan tahay. Waa hagaaga. Si guud marka looga hadlayo deegaanada maamulka Puntland, waxaa xilliga kan ka taagan xiisad aada u culus, taasoo ka dhex aloosan maamulka Puntland, gaar ahaan saraakiisha iyo hoggaanka ugu sarreeya iyo ciidamadii dhowaan ku dhawaaqay inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadan ayaa u muuqataa mid aada uga sii darayso dhaqdhaqaaqyada ciidan ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhex aloosnaa ciidanka Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa BSF ee maamulka Puntland, kuwaasoo dagaal culus oo ku dhex maray laag ou sababay in gawaari iyo sidoo kale ku dhintaan.
Maxaabiisna lagu qabto, baabuurna halkaasi looga qabsado ciidanka BSF. Ciidanka BSF ayaa dhinaca kale sheegay inay maamulka Puntland ay kaga fadhiyaan weerarka ay ku tilmaameen gardarrada ee lagu soo qaaday gawaaridii looga qabsaday, askartii ka dhimatay, kuwa dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa maxaabiista loo hayaba, in dhammaantood laga garaabo, xaqa ay leeyihiinna farta laga saaro. Haddii kale waxay sheegeen in nin walbaahi markiisa uu gambanayo, wixii intaa ka dambeeyana aysan marti u ahaa doonin maamul doonayo inuu iyaga dilo, ka dhaca baabuurta, sidoo kalena uu dhibaato adag uu kula kaco. Odayaasha dhaqanka ah ee gobollada Nugaal iyo sidoo kale Bari ayaa si weyn arrintan ugu jira. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug iyana ay bilaabeen qorshayaal xooggan oo ay kaga shaqaynayaan siday u kala badbaadin lahayeen saraakiisha ciidamada Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha hogaaminaysa. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug ayaa shir lama filaana ugu yeeray dhammaan saraakiisha labada dhinac, waxayna u sheegeen dhammaantood inaysan ku dhiiran inay colaad xilliga kan ay ka abuuraan gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxayna sheegeen in siyaasiyiin dana gaara iska leh aysan u dhibaateyn ummadda iyo sidoo kale dadka xaaladaha adag ku wajahaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Labada saraakiisha labada dhinacna way ogolaadeen inaysan xaalad iyo colaad meesha ka abuurin, laakiin go'aanku sidaas ma ahan oo dhinaca Puntland waxay qorsheynayaan in weerar culus lagu ekeeyo dhammaan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halka ciidanka xoogga dalku iyana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegayaan inay xilliga kan diyaar u yihiin haddii weerar uga yimaado dhinaca maamulka Puntland, balse iyagu aysan marnaba doonayn inay wax dhibaata ay ka abuuraan oo dhinaca amniga la xiriirta guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Diidmada Jenaraal Jimcaale ee uu ku diiday inuu qayb ka noqdo fantasiyaha weyn ee 1da Agoosto waa fariin cad oo uu u dirayo inuusan marnaba oggolayn inuu noqdo qof hoos jooga amaba uu ku faani karo ciidankiisa uu hore u go'doomiyey Siciid Deni. Wuxuu ku yidhi ciidankii xuquuqda laga jaray oo mushaar la'aanta magaalada la joogay oo sababo ammaan ayagii la go'doomiyey oo xaaladaha adag aada og tihiin ay ku wajahayaan odayaasha ayuu ku leeyahay gudaha magaalada Garoowe, miyaad iila timaadeen oo aad doonaysaan inay amnigii wax ka sugaan? Sidee bay u dhacaysaa askari xuquuq leh iyo askari bilaa xuquuqa inay isku si u gaardiyaan, isku si loogu faano, xafladdii lagu qurxiyo, iyagiina ay baahan yihiin? Jenaraal Jimcaale wuxuu midda kale sheegay in ciidankiisa Danab ee isagu xukumo ay yihiin ciidan waa hore ay Puntland ayadu iska fogeysay. Puntland ayaa iska fogeysa ayuu yihi ciidankan oo bannaanka iska dhigtay, iyagoo ah ciidan reer Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka tirsan yihiin. Munaasabaduna ma ahan munaasabad ay leedahay dowladda federaalka, waa munaasabad uu leeyahay maamulka Puntland. Weliba qorshaha jira iyo xaaladda jirtoon ognaha waxay tahay inuu khilaaf u dhexeeyo u leeyahay Jimcaale, Saciid Deni iyo dowladdii dhexe. Marka munaasabad dowladdii lagu caayayo, munaasabad dowladdii lagu dhaliilayo, munaasabad xaalad adag oo dowladdii laga yaabo inay caqabad weyn abuurto looga hadlayo, suurtagal ma noqonayso yidhi ciidankii qaranka oo dowladdu mushaarka siinaysay oo ay gacanta ku haysay oo la eeganayay inay tillaabadaas qaadaan. Waaya halkaas Jimcaale hadduu joogo, Siciid kama roonaan oo uma kaadin, waqtina ma siin. Isla markii amar uu bixiyo uu leeyahay ciidanka Ligle ha la go'doomiyo. Ciidanaa waddooyinka laga dhigay, dhaqdhaqaaqoodiyaa la xayiray. Sida muuqatana saacadaha soo socota waxaa laga cabsi qabaa inuu halkaas dagaal kale ka qarxo oo lamida kii BSF iyo Puntland dhex maray. BSF na xaaladeedu weli waa kacsan tahay. Magaaladii Boosaaso ahayd wadnahay farta ku haysaa. Xaalku sidooba noqon doonaa? Askartii BSF ma la soo dayn doonaa? Baabuurtoodii ma loo soo celin doonaa? Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Siciid Deni waa hadlay, odayaashii uu la hadlay gobolka Bari iyo kuwa Nugaal oo iyaguna gacan ka qaatay, gacan ka geystay. Odayaashaas waxay uu ku yidhi saddex qodob, saddex shardi ayuu sheegay. Ciidanka BSF Waan siinayaa gawaaridooda, maxaabiistoodana waa siinayaa, wixii ka dhintana waan kala xaalayaa, laakiin ha ka guuraan magaalooyinka maadaama aysan ahayn annaga ciidan naga tirsan. Yayse guurin, ha joogaan magaalooyinkooda, laakiin iridda kama soo bixi karaan, waddooyinka Puntland ma isticmaali karaan, deegaanada Puntland isagama soco karaan, waa inay ku jiraan xeryahooda. Hadday soo baxaan adinkoo markhaati ka noqotaan inaana isgafayn oo yihiin ciidan dagaal iyo fidno u socda. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, waxaan doonayaa oo aan ka doonayaa BSF inay sameeyaan ciidankaba inay iska soo wareejiyaan oo ay hoos keenaan maamulka Puntland, saraakiisha ciidanka ay noo oggolaadaan, kuwii aan doonno inaan xilalka ka qaadno, kuwii aan rabnana innagaa u magacaabno, ciidankuna ay noqdaan ciidan xuquuqdiisii iyo waajibaadnana fuulo, xuquuq nagu yeesha, degaankooda ka shaqeeya, dhaqdhaqaaqooda xor u noqda, ciidamada lagu shaandheeyo, gawaarida baabuurta kale lagu dhex daro, ciidamada kale lagu dhex daro, ciidanka Puntland qayb ka mid ah ay noqdaan, ha oggolaadaan. Sida muuqata marka qodobadaasi ma ahan qodobo ay BSF aqbalayso. Saddexda qodobba qodobo ay aqbali karto oo hadda BSF waxay ka mid tahay ciidanka dowladda Soomaaliya, xeradaada ku jir yeeli maayaan, dhaqdhaqaaqa sameyn yeeli maayaan, magaalada ka guur yeeli maayaan. Macnidu waxa waaye waa dagaal muhurto. Marka dagaal muhurto ayuu marayaa xaalka Puntland. Magaaladii Gaalkacyo ahaydna odayaashii dhaqanka hadda uu istaagay oo xaaladeeda galay. Waxaa la rajeynayaa inay waddo fuusho oo saraakiishu hadalkaas odayaasha ay qaataan. Gobolka Barina xaaladiisa aad bay u karsamaysaa oo waxaa laga cabsi qabaa in Jimcaale haddii is-hortaag dhab ah lagu sameeyo, dhaqdhaqaaqoodii la xayiro, inay tillaabo qaadaan. Marka sida muuqata maamulka Siciid Deni wuxuu wajahayaa iyo maamulka Puntland waxay wajahayaan dagaal laga yaabo inuu saddex meelood ka qarxo. Waa magaaladii Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug sida Galdogob iyo Jariiban iyo gobolka Bari oo BSF ay dhibaato weyn ka jirto, iyo gobolka Nugaal oo magaaladii Garowe ay dhibaato ka jirto. Haddii marka caqliga uusa shaqayn, arrintan si dhab ah aan lagu howlgelin, arrintan si degan aan loo maamulin, xiisad adag ayaa halkaas ka soo socota. Marka waxaan sugaynaa bal xaalku soo noqdo iyo sida ay arrintaas ku dhammaato. Waxaad kala soconaysaan Codka Dalka News 24. Aan ku hakanna marka waraysi dhinacyo badan taabanaya ood horodhaca ku maqasheen oo aan filayo inaad xog badan ka heli doontiin.
Saad ogeed baa deegaanada Puntland xiisad aada u cakiran baa ka jirtay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaadna moodaa saacadba saacadda ka dambeysay iyo maalinba maalinta ka dambeysa iyo isbuucba isbuuc ka dambeeya in xaaladda Puntland ay weji kale sii yeelanayso oo ay sii cakirmayso. Hadda waxaad moodaa in markan dhinaca dagaalka oo weliba dagaal toos ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland qarka loo saaran yahay. Haddii aynu ogeyn dagaal ka dhacay duleedka Boosaaso oo ciidanka BSF oo dowladda ka tirsan, dowladda federaalkana ku biiray iyo ciidamadii maamulka Puntland ay isku dagaaleen, ciidankii BSF maxaabiis ahaan loo soo qabqabtay, gaadiidkii dagaal laga furtay, weli ciidankii ee xerada ku xareysnaa ee BSF ee gudaha Boosaaso la go'doomiyey, xaaladdu ay ku adag tahay, magaalada Garowe cabsi badan ay ka jirto. Waxaad moodaa in markan wixii oo dhan la isla soo aaday dhinaca gobolka Mudug. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn warbaahinta u qabsaday ciidamo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Gaalkacayo ee koonfurteeda dhinaca maamulka Galmudug ee garoonka diyaaradaha. Ilaa laba gaari oo ciidan, saanad military oo aad u fara badan iyo askar tirabeel ah ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacayo dhinaca maamulka Galmudug. Tallaabadan waxay maamulka Puntland iyo saraakiil kala duwan oo aynu la xiriirnay sheegeen in ay si dhow ula socdaan maleeshiyada uu Xasan Sheekh Maxamuud Xamar ka soo daabulayo, Gaalkacyana uu ka soo dejinayo dhinaca maamulka Galmudug. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay iska difaacaan oo ay ka hortagaan, tallaabo adagna ay markaasi ka qaadaan. Waxayna dhinaca kale markaasi digniin u direen cid kasta oo martigelisa maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamar ka keenay. Marka waxaad moodaa si maldahan in maamulka Galmudug fariin ay ugu direen oo ah ka waantoobo in dowladda federaalka Soomaaliya ay idiin soo dhex marto, deegaanadiina nalooga soo duulo. Marka Xaaladda Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayay u dhexaysaa, laakiin waxaad moodaa, Jamaalow, sida muuqato dowladda federaalka Soomaaliya inay doonayso inay isku dhufato maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland iyo bulshada labada dhinac ee sanadihii ugu dambeeyey ee nabadgelyada ku wada noolaa magaalada Gaalkacyo. Sidaad la socoto, 2017-kii wixii ka dambeeyey waxay ahayd magaalo nabad ah. Dagaaladii iyo colaadii faraha badnayd ee looga bartay magaaladaas muddo waa ay ka ladnayd, laakiin hadda waxaad moodaa in madaxa la isku gelinayo bulshadii halkaas, maamulkii Puntland uu hanjabayo, dowladdii federaalka Soomaaliyana ay u muuqato in mowqifkeeda ay ku adkeysanayso oo weli markaasi xaaladeeda iyo faragelinteeda iyo ciidan daabulideeda ay sii wado.
Waayahay, markaan ku laabano magaalada Garowe, Boosaaso inta aanna gaarin, magaalada Garowe waxaa la leeyahay, Cabdiraxmaanow, xaalad kacsan ayaa ka jirta. Weliba ciidamadii halkaasi ku jiray xeryaha waxaa la dareemayaa inay jirto is aruurin iyo sidoo kale in difaac la kala gelayo. Marka la eego hadallada ka soo baxaya Puntlandna, waxaad moodaa inay hadallo si guud u wada taaban ay yihiin ciidamada hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa maxay dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Garowe?
Jamaalow, dhaqdhaqaaqyadan magaalada Garowe ka jira waxay soo bilowdeen saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii la sheegay in ciidanka Danab gebi ahaanba ay gaashaanka u daruureen ka qaybgalka dabaaldega 1da August ee loo ballansan yahay in Garowe lagu qabto. Markii hore wadahadaladii iyo heshiisyadii Jimcaale iyo waxaa muuqatay isku soo dhowaanshiyo, waxaana la qorsheynayay in ciidanka Danab ay ka qayb galaan dabaaldega iyo in markaasi 1da August xuskeeda ay markaasi qayb ka noqdaan ciidamadaasi oo ciidanka gaardiska soo bandhigaya ay ka mid noqdaan. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaa la faafiyey in ciidamadaas gebi ahaanba ay diideen, iyaga iyo sidoo kale Jimcaalaba, in xafladda 1da August dabaaldegeeda ay ka qayb galaan. Taas shaki weyn ayay ku abuurtay Deni iyo saaxiibadiisa iyo saraakiisha amniga ee maamulka Puntland, waxaana la go'aamiyey in ciidanka Jimcaale qorshe kale ay damacsan yihiin, isla markaana halkooda lagu go'doomiyo maadaama ay diideen ka qaybgalka xafladda 1da August. Ciidamo badan ayaa la duldhigay wadooyinka xerada Ligle ciidankaasi degan yihiin, waa la jaray, waxaana loo diiday in banaanka ay usoo baxaan ama wax markaasi gaadiid banaanka ka yimid ay u galaan. Tallaabadan waxaa la sheegay in looga hortegayo in maalinka dabaaldega lagu mashquulsan yahay oo ciidamada dhan dabaaldegaasi ay ku mashquulsan yihiin inta ugu badan in ciidamadan falal amni darre ay sameeyaan ama howlgallo markaasi ay fuliyaan. Marka waxaad moodaa in Puntland la isku maqan yahay oo midba midka kale uu ku maqan yahay, iyadoo markaasi ay u muuqato in dhinacyadu dagaal ay usii dhowaanayaan marba marka ka dambeysa, marka la fiiriyo ficilada, hadallada xanafta leh warbaahinta isku marinayaan, hanjabaadaha kala duwan ee sida tooskaa la isugu dirayo, fariimaha markaasi la isugu dhiibayo dhinacyada kala duwan. Waxaad moodaa in xaaladda Puntland ay sii cakirmayso.
Waa yahay, aynu eegno marka wadahadallo ayaa jira u dhexeeyey Generaal Jimcaale iyo Saciid Deni oo aan weli ayagu si kafool kafoola iska hor fadhiisan. Hadda saa sheegaysana ciidamadii Ligle waa la go'doomiyey, iyaguna waa diideen 1da Agoosto fantasyadeeda inay ka qayb galaan. So uma muuqato wixii wadahadal jiray inay fashilmeen, xaaladuna ay yeelato weji dagaal oo Deni doonayo siduu BSF ula dagaalamay inuu Danabna ula dagaalamo?
Waa run marka laga hadlayo in ciidankii Jimcaale ay diideen dabaaldega 1da August inay ka qayb galaan, wixii intaa ka dambeeyena maamulka Puntland, madaxweyne Deni iyo saraakiisha amniga ay shaki weyn ka qaadeen oo la go'doomiyey. Marka wadahadaladii u socday weli waa ay socdaan, ilaa hadda ma jirto in wadahadaladii lagu kala tegay, inkastoo labada dhinac aysan si toosa isku hor fadhiisanin. Laakiin waxaa jira, Cabdimaalow, xogo hoose oo na soo gaarayo aan helayno in wadahadalada markii hore isimada ee dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal ay dhexdhexaadinta qayb ka ahaayeen, doorka ugu weynna iyagaasi ay qaadanayeen. Laakiin xogo waxaa jira hadda sheegaya inay kusoo biireen dhexdhexaadintaasi garaadada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, si gaar ah Garaad Jaamac ayaa la sheegayaa in isaga maalinnimadii shalay ahayd gelinkii dambe uu Garowe yimid, islamarkaana Generaal Jimcaale uu la kulmay, Denina sidoo kale habeennimadii xalay ahayd uu la kulmay, kala dabqaadida labada dhinacna oo hadda isaga markaasi kusoo biray. Soo dhawaanshiyo badan ayaa la sheegayaa. Tanna waxay u muuqataa in labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin Garaad Jaamac. Garaad Jaamac waxa uu si weyn Jimcaale intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood uu ugu qanciyey inuusan si xooga ku galin magaalada Garowe, isla markaana wadahadal iyo waan waan uu ku galo. Marka waxaad moodaa in hadda dhexdhexaadintii wadahadaladii ay markaasi xubno kale kusoo bireen, weli wadahadallada ay socdaan, laakiin aysan jirin heshiis rasmi ah iyo isku soo dhowaanshiyo dhammaystiran oo labada dhinac ay gaareen. Taas beddelkeedana shakiga iyo kala aaminbaxa ayaad u moodaa in uu sii xoogeysanayo.
Waayahay, magaalada Boosaaso ciidanka BSF waxay bilaabeena la leeyahay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan, welina ciidamadoodii waa xiran yihiin, waxaana cabsi laga qabaa inay tillaabooyin aargoosiya qaadaan sida xogta aan ka helayna magaalada Boosaaso. Muddo 2 maalina way u qabteen Siciid Deni inuu kusoo wareejiyo hubkooda iyo sidoo kale ciidanka maxaabiista uu ka hayo. Maxaa laga filan karaa inuu kasoo baxo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale?
Jamaalow, ciidanka BSF horey way u hanjabeen, saa sheegtayba, muddo 2 maalmood ah ayay u qabteen, maalinkii labaadna maanta ayay ku eg tahay. Waxay u qabteen shalay iyo maanta oo markaasi iyana gabagabo ku dhow, oo berri wixii ka dambeeyay maalinkii saddexaad ayay noqonaysaa oo aan weli laga soo jawaabin dalabkooda. Laakiin xogo aynu helen waxay sheegayaan in Siciid Deni uu ogolaaday in hubkooda iyo saanadooda military uu ku wareejiyo, ciidanka maxaabiista ahna la sii daayo oo ay xeryahooda ku laabtaan. Laakiin waxa uu shuruud kaga dhigay in ahaanba aan la aqbali karin in ciidanka BSF ay meel xeradooda dhaafsan ay u safraan. Haddii ay safrayaanna iyagoo aan hub wadanin oo shacab ah meesha ay doonaan ay u safraan. Laakiin gebi ahaanba waxa uu shardi kaga dhigay wareejinta hubkooda iyo fasaxidda ciidanka in la fasaxa in gebi ahaanba BSF aysan safar ku geli karin gudaha deegaanada Puntland iyaga oo hubeysan. Waxa uu sheegay cidda keliya ee Puntland ka howlgalaysa ee ammaanka Puntland sugaysa inay tahay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland sida tooska u hoostaga, kana tirsan, kana amar qaata. Laakiin ciidan aan si toosa Puntland u hoostagin marnaba inaysan amniga Puntland qayb ka noqon karin, laguna aamini karin. Taa beddelkeedana ayba suuragal tahay in falal amni darre ay ka shaqeeyaan. Marka waxaad moodaa in shuruudo adag Siciid Deni uu miiska soo saaray, BSF na ay u muuqato in shuruudahaasi miiska uu soo saaray Deni ay ku adag tahay oo ay qaadan la'yihiin, taana ay suuragal ka dhigayso in waktiga uu dheeraado, xilliga hubkooda lagu wareejinayo iyo ciidamada xilliga loo fasaxayaba waxaa suuragala inuu dheeraado.
So uma moodid arrintaas inaysan ahayn wax ogolaansho oo ay tahay iskaana siiya, maadaama uu yidhi BSF ma dhaqaaqi karto, ma safri karto? Si aad ogtaan ciidanka howlgalle ayay sameeyaan, amniga waxyaabaha howlgallada lagu sugayo qeyb ka yihiin. Marka ugu dambeyntii taasi ogolaansho lama oran kara, waa xujo, soo maa?
Cabdimaalow, waxyaabaha ee Puntland ay u diideyso oo shuruudaha miiska usoo saartay oo xujada ay ugu dhigtay waxay tahay ciidankan BSF waa ay shaqeeyaan, amniga qayb ayay ka qaadan jireen, amniga ayay sugi jireen, laakiin waxay ahaayeen ciidan la shaqeeyo ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyey ee dagaaladii Boosaaso ka dhacay oo ka horreeyey dagaalkii ugu dambeeyey, wixii intaas ka dambeeyey muddo 3 sano ku dhowaada ciidanka BSF iyo ciidamada kale ee maamulka Puntland iyo saraakiisha guud ahaanba wax xiriir ah kama dhexaynin. Marka ciidamo aan xiriir lahayn oo aan wada shaqaynayn, xog wadaagaynin, ee qaab markaasi amniga u wada sugi karaan maba jirtaba. Ciidankan BSF waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah inaysan ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland si toosa ula shaqaynin. Marka labada dhinacba waxaad moodaa in midba midka kale uu ku eedeynayo in isaga sharciyadii uu jebinayo. Laakiin gudaha Puntland marka la joogo, ciidankan BSF inta badan waa ciidan amniga iyo sidoo kale xasiloonida Puntland door weyn ka soo qaatay, muddo dhowr iyo toban sano ah dagaalo kala duwan ku jiray, dagaalo dhowr ah oo Puntland jiritaankeeda lagu badbaadinayay qayb weyn ka qaatay. Sanadihii ugu dambeeyena waxaad moodaa in ciidankan Siciid Deni uu banaanka u tuuray, isaga uu sumcadoodii ku ciyaaray, isaga uu go'aansaday inuu burburiyo. Siciid Deni tiisa hadday tahay, ciidankan mar hore ayuu burburin lahaa, laakiin ciidan tababar leh, adkaysi badan, saraakiisha hogaaminaysa ay yihiin saraakiil waaye arag ah oo khibrad badan u leh, waxay keentay in ciidankan aysan burburin. Marka Siciid Deni ciidankan wax walba sidii uu u burburin lahaa wuu u sameeyey. Haddana wuxuu go'aansaday haddii ay ciidankan awaamiirtiisa u hoggaansami waayaan in banaanka uu iska geeyo, haddii banaanka ay ku ekaan waayaan oo Puntland ay kaga dambeyn waayaan sugidda amnigana in tallaabo adag uu ka qaado.
Oo uu ka dhigo wax uu laayo, wax uu qabto oo gacanta uu kusoo dhigo oo maxaabiis ka dhiga iyo wax markaasi uu dhaawac. Marka way isku muuqdaan labada ciidan, Puntland iyo BSF iyo Siciidanina. Meesha ay ku kala haraan maalmaha ayaa sheegi doona, laakiin Siciidani go-aankiisa uu cad yahay. Ciidankan laba mid ayuu ka rabaa: inay noqdaan ciidan xeryahooda ku eg oo aan banaanka aadin, ama inay noqdaan ciidan hub ka dhigo oo Siciidani hubka ku wareejiyo, banaankoodana markaasi iska mara, ama ciidan Siciidani la shaqeeya, isaga ka amar qaata, hogaanka iyo saraakiishana isaga uu u magacaabo ciddii uu doono. Marka waxyaabaha laisku khilaafsan yahay ayay ka mid tahay magacaabista saraakiisha. Haddii Siciidani maanta BSF ay ka ogolaato in isaga saraakiisha uu u magacaabo, sargaalka uu doonana uu ka bedelo, BSF waxay ahaan lahaayeen ciidan jira oo shaqeeya oo howlgalka Calmiskaad xitaa ka qayb qaata. Laakiin maadaama saraakiisha hogaaminaysa ay diideen awaamiirta Siciidani iyo xilka qaadistii uu ku sameeyey, isagana waxa uu go'aansaday inuu baabi'iyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixintan oo xilligan subaxnimada aan la wadaagayay oonan kula wadaagaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Warar kale oo aan raadinayno ku daba jirna ayaa jira, halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa. Fadlan soo raac YouTube-ka, subscribe, like iyo share na sii haddaad nagu cusub tahay. Haddaadan nagu cusbin hore noola joogtana, share, comment intaba na sii. Waad mahadsan tahay, fariintanadana gaarsii meel wanaagsan. Adigu sidee bay kula tahay in nabadda Puntland lagu soo celi karo? Sidee bay kula tahay in khilaafaadka jira lagu dhamey karo? Sidee bay kula tahay iyadoon la isgo'doomin, askar la xanibin, la isdilin, in xaalku uu nabadgelyo ku dhammaan karo? Fadlan aragtiyaada kasoo dhiibo page-ka, meesha commentiga uga soo hadal. Aragtidiina muhiimkaana halkan ayaan u fadhinaa. YouTube-kuna waa YouTube-keena u taagan soo tabinta wararka xaqiiqada ah. Waad mahadsantiin.